Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaanba wacanoo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogto. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah xiisada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Jabaan oo cirkas kusii shareertay. Dowladda wadanka Maraykanka miyay khiyaamaysaa Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan? Maxay tahay kaalinta wadanka Shiinaha? Iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Faransiiska iyo Ruushka oo iyagu nimidyaha isku lisanaya, Bariga Dhexe oo keliya ma guban doonto. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah wadamada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka dowladda Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo iyaguna si weyn isku diyaarinaya, oo weliba waxaa la warinaya diyaargarow culus inuu socdo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doonta dowladda wadanka Ruushka oo si yaab leh u weerartay, weliba weerar la yaab leh ayay ku qaaday dowladda wadanka Ukraine. Tanoo kaleeto lama arag. Dowladda wadanka Shiinuhuna waxay ciidamo kusoo daabulaysaa xuduudaha wadamada reer galbeedka iyo ururka NATO la isku yiraahdo. Maxaa cusub? Maxay tahay ujeedadu? Barnaamijkaas kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Falanqeyn ayaana ku samayn doona iyo waxay khubarada ka yiraahdeen. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ood kanaalkana soo booqato, fadlan ha ilaawin subscribe, la wadaag saaxiibadaada muuqaalka, aragtidaada ka dhiib. Aad baad u mahadsan tahay. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Dalkeena iyo dowladeena iyo diinteena Allah ka dhigo kuwa Ilaahi subxaana watacaala uu raalli ka yahay. Hogaamiyaal war wanaagsan oo sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Salaxdiin Alayuubi kuwa lamid Ilaahayna siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilahi subxaana watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Adinkuna beerka idinka ogsooni, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Ha ilaawina shaqada kanaalka aad ka haysaan. Guuleysta. Sida ay qorayso, uu qorayo telefishinka la yiraahdo Carabiya, ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ayaa sheeko cajiiba qoraya. Hogaamiyaha dunidan, yani waxyaaba yaable ayaa la isku haystaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheeko cajiiba laga soo warinaya. Madaxweyne Kim wuxuu leeyahay Jabaan wuxuu yidhi 2023-dii, 25-tii, 25-tii, 24-tii, wuxuu ku leeyahay bajetkeedu wuxuu ahaa, buu yidhi, 8 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollar ayuu ahaa. Laakiin hadda kulaha sanadka 2026-ka 56 bilyan oo dollar ayaa laga dhigay. Markaa militariga wadanka Jaban, haddii military badana fiicana ma qabtay, laakiin inta hubka haysata adigu waxa ay budgetkooda laga dhigay, buu yiri, miisaaniyadda militariga wadanka Jaban 56 bilyan oo dollara laga dhigay, buu yiri. Intee laga soo kacay? 8 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollara laga yimid. Wuxuu ku leeyahay arrintaas waa ku dhawaaqid dagaala buuxa oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Marka wuxuu leeyahay inta la iisoo kutubayo oo hubka la iisoo samaysanayo oo la iisoo diyaargaroobayo ma sugayo. Warka maku galay waxaa laga wadaa, eeg, waxaa la marayaa heer la isleeyahay waa ay militarigaagu intaasoo dhaqaale u gelinaysaa. War anigu militarigayga haddaan doono $1000 baan gelinayaa, haddaan doono 1 bilyan, maxaad iga kaa qosay? May, may, may. Sababta aad 56 bilyan oo dollar aad militariga ugu qalabaynayso anaad ii soo socotaa, soo ma? Maxaa la isku ogaa dagaalkii labaad markuu dhammaaday, Jabaan waa tiis dhiibtay. Yaa ku yiri hub samayso? Yaa ku yiri military dhiso? Xeerkaba kuma jira ama dunida xeer ilaalisa, Jarmalka lamid ah. Marka wuxuu ku leeyahay hogaamiyuhu waa la socdaa, buu leeyahay. Haddii aan laga laaban, buu leeyahay, miisaaniyadda 56 bilyan ee dollar ee lagu qalabaynayo militariga wadanka Jabaan, arrintaas ku dhawaaqi dagaal buuxda weeye, aniguna tilaabaan qaadayaa, buu leeyahay. Marka maalin dhaweyn wuu isagii lahaayo haddii gantaalka Tomahawk la yidhaah ay dowladda wadanka Maraykanka ka sameyso, lagu tijaabiyo dhoolatuska militariga ee Jabaan iyo militariga wadanka Maraykanka ay sameynayaan, suurtagal maaha wuri, arrintaas waa ka jawaabaya. Dhowr isbuuc ka horna ilaa iyo dhowr gantaab ayuu wuxuu ku tuuray meel ay markaas dhoolatus military ku sameynayeen Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana laleeyahay, waana waxyaabaha keenay baa laleeyahay in dowladda wadanka Maraykanka khubaradeedii militarigeedu ay dib u fikiraan oo ay yidhahdaan war ninkan aan magaranaysaa. Marka maadaama militariga wadanka Maraykanka hadda gantaalada iyo ay kasii dhammaadeen, inay iska masaajayaan oo ay magaranaysaa brusilka dhulka u dhigaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidamadooda 30,000 ee militari ah ee jooga wadanka la yirahdo Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan, ciidankaas inaan halaag loo horseedin. Marka hawshaas marka waa hawl cusub oo hogaamiye Kim wuxuu leeyahay waxaasi ma jiraan, buu yidhi, militariga Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan suurtagal maaha. Si lamid ah.
Dhowaantan dowladda wadanka Shiinaha ayaa wacad ku martay in aanay suurtagal noqon doonin in Jabaan militarigeeda kor loo qaado. Okay, waxaa kaloo jirta iyadana, waxay marka labadan wadan ka shako qabaa in dowladda wadanka Maraykanka ay Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan, maadaama xeerarka caalamiga ay burbureen, xulafana ay yihiin, si hoose in hub nuclear loo siinayo si looga badbaado hanjabaada Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Shiinaha. Waayo, Kuuriyada Koonfureedna hub nuclear ma haysato, inkastoo hub nuclear oo Maraykanka weli meesha yaallo. Jabaan warkeedaba iska daa. Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinahana, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo hub nuclear yeeshay dhimashay uga dhigan tahay. Marka waxaa leeyahay Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay helayaan xogo ku saabsan Jabaan in ay dhisanayso barnaamij nuclear ah, inuu sidoo kaleeto inay samaysanayso gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo haddii labakuuray gantaalo culus. Waayo, bil ka hor maraakiib dagaalo dowladda wadanka ee Shiinaha ay leedahay ayaa waxay ku dhawaatay Taiwan. Durbaba Jabaan waa soo hadasho, waxay ku leedahay jasiirad u dhow maamulka Taiwan ayaa waxaan geenayaa gantaalo culus si aan uga hortago weerarka dowladda wadanka Shiinaha kasoo wajahan. Marka Ilaahay u naxariistay Sooraa wuxuu yidhi: "Allah ayow, maxay magaalo isku muuqmuuqdaa, waxba isu muuqmuuqda." Marka waxaa qaar ka mid mukhaabaraadka reer galbeedkuna ay leeyihiin iyo Ruushka iyo Shiinaha idhaahdee, waxay leeyihiin 10kii sano soo dhaafay wadanka Jabaan howlo military oo qarsoodiha bay waday. In hadda ay leedahay gantaalaan meel geynaya oo Shiinahan ka hortagaya wax sahlan ma aha le. Marka Maraykanka marka wuxuu rabaa nooc maa inuusan ku soo jabin koonfurta Aasiya. Waqooyiga waa lagu jabay, galbeedka waa lagu jabay, laakiin inaan lagu jabin. Hindiya baa xulafadaasi ka mid ah. Hindiya la iskuma hadlayn karo, waayo Hindiya Ruushka ay ku nooshahay, shidaal kheyrulcaadi oo raqiisa baa laga iibiyaa, dadkeedu waa 1 bilyan qof in ka badan weeye. Dhawaanahana Bakistan baa bikri jibisay 2025kii. Diyaaradii Rafalka ah ee Faransiiska waa tii dukum daakum laga dhigay. Waxa gantaal oo ay maanta isku hadlaynaysaa maba jirtaba. Bal dowladda wadanka Ruushka hadda waxay ka baryaysaa S-400 iyo S-300 oo nidaamka difaaca cirka ah. Marka Hindiya waxaa le waa buur shimbireed weeyaa laleeyahay oo way jilicsan tahayo hubkaas nuclearka marka laga soo tago. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale, Emmanuel Macron ayaa warbixin cajiiba werinay. Wuxuu leeyahay waxaan Ukraine u ogolaanayaa buu leeyahay in gantaalada ridada dheer inaan siiyo si ay u duqeeyaan gudaha wadanka Ruushka. Maalin dhoweydna UK waa loo digay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub Andri waqti baan siinayaa buuri madaxweyne Vladimir Putin, adiguna muddo 5 bilood oo kale waqti ku siinayaa. Haddii aad mowqifkaagii hore ra-iisul wasaarayga kaa horreeyay mid ka bedelan aa keena weydaan oo ay suurto gasho inaad diyaarado drones ah iyo hubka iyo ciidanka Ukraine idinka jooga haddaad daabulo weydo, wuxuu yidhi markaas waa inoo dhan tahay adiguna. Marka Faransiisku wuxuu ku leeyahay maadaama Ukraine uu aad u weerarayo Ruushka, waxaan siinayaa gantaale aad u tiro badan. Okay, soo dhawow. Faransiiska intee gantaal buu haystaa? Awood intee la-eg ayuu leeyahay? Hubka dowladda wadanka Ruushka ay bil soo saarto, Yurub in NATO marka la isku daro 3 sano ma soo saari karaa, siduu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ururka NATO. Waayo, reer galbeedka warshadoodii waa la fariisiyey oo hubka Maraykanka ka iibsan jireen. Marka haddana dee shidaalkiiba cirka u kacay, iyagu shidaalna sooma saartaan. Marka waxaa laleeyahay Faransiisku awoodda iyo faatabakda iyo gantaalaan siinayaada ee uu Ruushka ugu bootaynayo, war waxaan dhabbaa mise waa Ukraine baa la hodaya, ayay qaar ka mid ah falanqayaasha u dhigayeen. Laakiin Faransiisku dhul ahaan intuu la egyahay, dadkiisu waa 60 milyan weeye, dadba ma qabo. Halka Ruushka 140 milyan uu qof yahay, halka Ruushka 17 milyan oo kilomitr adduunku ka yahay, يعني اقوى جيش، يعني اقوى في يعني عالم في يعني دولة waddanka ugu weyn waay, yani waa الدولة العظمى baa la yihahdaa, yani akbaru dowla. Weliba gaar ahaan marka laga soo tago Shiinaha, ma aqaan, waa 10 dhowr milyan weeye, Maraykankanu 9 milyan, Canada 10 milyan weeye, Ruushka laakiin 17 milyan oo kilomitr weeye. Marka akbaru dowla fi lcaalam weeye dowladda wadanka Ruushka dhulka marka laga hadlayo, masaaxadda dhulka 17 milyan oo kilomitr. Marar qaar waxaa la yihahdaa الدولة العظمى baa la yihahdaa, dowladda laga kala jarjaray. Marka markii xaaladda wanaagsanaydna 7000 oo nuclear ayuu haystay. Hadda oo lagu daray gantaalka Saarmaad la yiraa, Saarmaad saacaddii wuxuu gooyaa 35,000 oo kilomitr, 16 madaxyad hubka nuclearkana waa qaadaa. Saacado gudahood ayay ololi doonaan caasimadaha reer galbeedka oo dhan. Laakiin waxay ku leeyihiin Talyaaniga iyo Poland iyo Hungary, waxay leeyihiin war maanagaan hodaysin kale mawaalantiin adinku, Ruushka idinka celcelinayaa, miyaydan arag waxaan gantaalaha lasoo bandhigayo ee maraakiibta tareesada indhisaysa? Mid waalantihiin. War dadka Hitleray liqeen, afalaa tatafakaruun? Ma akrisaan?
Muwaalantihiin adinku. Talyaaniga wuxuu yidhi, anigu subaxdii Ruushka ka duushaan waa kuma jiro yiri. Allahe alle, Ruush aan hadda u jeedo taariikhdiisina aanan aqaano iskuguma. Marka reer galbeedka kala baxay, laakiin UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaad moodaysaa isqaadqaad inuu ka muuqdo. Laakiin waxaa la yidhi geelow daaqoo daaqaa la markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Marka Jarmalkana de waa adduunka wax ka abaal xun Faransiiska iyo Jarmalka ma jirto. Faransiiska markii hadda kahor Jarmalku uu qabsaday, Ruushka xoreeyey. Jarmalka markii laba loo kala jebiyey, Ruushka yiri waraadhaniyo waa la jaba jiray, war labada Jarmal ha isku darno, wal wadan ha noqdaan buu yiri, ha iska noolaadaano. Adduunkana maanta Ruushka ugu neceb yihiin. Waxaa la yidhi ninkaan abaalka lahayn eygaa ka roon baa la yidhi. Bal hadda maxaa Ruushka daba dhigay waxaan? Marka waxaa la yidhi waa rayoonayaan miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo meela loo wadaa. Marka wana isla eegi doonaa kolley gantaalada waxbaan ku siinaya. Welibana dhowaanta waxaa jirtay ilaa 400 oo bilyan oo doolaro dowladda waddanka Ruushku ay leedahay ayay yidhahdeen reer galbeedku waan siinaynaayo, Ukraine ba hub kusoo gadanaysa. Ruushku wuxuu ku yidhi, war haddaad lacagtaasu bixisaan, lacagtaasu lacagaa u maqan. Wuxuu yidhi lacagtaas waa taad ku dhiman lahaydeen. Wuxuu yidhi haddii sanad ku afaataxdo ku bahay waa tanteed ku dhiman lahayd weeye. Marka waxaa lagu yidhi war lacagtaas daaya, war lacagtaas sun bay idinku noqon doontaa. Ruushka ma kaftamee. Marka weliba waa tiis, weliba wadanka la yiraahdo Slovenia way diido, ay tiri war muwaalantihiin, war xoolaha Ruushka ka leexda. Meesha waxaad moodaysaa Carabtii caloosha waaweynad iyo kuwii muslimiinta ahaa, war xoolaha Ruushka ka leexda. Aniga waxay tiri dabaday ka banaanka Ruushow kuma jiray, umana codaynayo. Nin raga xoolihiisa ninkii qaato waa wuu ogyahay uusan nabad ku seexanayn. Emmanuel Macron wuusan dabaalinayaaye habartaas waayeesha uu qaba habeenkii been oo sheegtaan u malayn ma weye, wuu ogyahay Ruushkiina kaftubinaanay ahayn, wuu ogyahay. Marka kolley xaalad culus baa ka soo socota. Dowladda waddanka Shiinaha maraakiib dagaal iyo ciidamo culus ayay u daaburaysaa dhinaca xuduudaha NATO iyo reer galbeedka. Dhawaanahan waxaaba soo baxaya ciidamo badan oo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ee Shiina ka socda in ilaa iyo Aasiya loo soo wado. Halkan dee New Zealand iyo Switzerland iyo Australia iyo halkaa ilaa soo socdaano ilaa Badda Madow iyo Baxr Mutawasit iyo Pacific Asia iyo waa isdhadhaaminaya adduunka. Marka waxbaa socda, waxbaa miriq leh, ma maqash. Marka waxbaa salag leh. Soomaaliya mataqaana meelay maraysa, annagii Afrikada kale dee xeerka lambar Geneva Convention ayaan anagu hadda maran iyo budget supportka caalamka uu bixiyo, inagu kaalmada international community-ga. Safiir hore ajnabi ahoo markuu wadankiisa jooga xataa saxarada laga dhaqo ayay madaxdan u sujuudayaan sidii walba. Intaas Ilaahaygii abuuray ee samada dhulka sameeyey ee hawadan ay daaqayaan siiyeyna saacad shareecadiisa ma fuliyaan. Laakiin Ilaahay waa samar badan yahay. Ilaahay dadku waa walaa yaxiiqu lmakru sayigu ilaa biahlihi. Maalinku Ilaahay caroodo ayaan isweydiin doonaa meelaad ka ku dambaysaa. Marka taas wadamada reer galbeedka qaarkood marka ayaa welwel ka muujinaya gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee howlaha Ruushka. Haddii aanu eegno magaalada Odessa la yirahdo, dowladda wadanka Ruushka, Odessa la yirahdo wadanka Ukraine, Ruushka maanta wuxuu u garaacay si naxariis la'aan ah, cara ay ku dheexan tahay intuu gantaalo iyo diyaarado dronis ah iyo wixii Kuuriyada dhawaanta waxaan idinla wadaagay gantaalo halis ah oo Kuuriyada Waqooyi laga keenay si tijaabo ahaana, iyagoo boqolaal ah in dowladda wadanka Ruushka gacanta looga geliyey, kuwaasaa tijaabada laga qaadaya baan shu isleeyahayo. Magaaladii Odessa ahayd iyo Kiev iyo dhulkaas oo dhan siday weranayaan telefishinada Aljazeera iyo Alcarabiya iyo Alcarabi Alakhbaar, xaalad xulus xun ayaa jirta. Xaaladdan marba marka ka dambeysa way sii liidanaysa. Waa hagaag. Bal adinku dunidu dab baa huraya. Fiiri halkan nimankii Bariga Dhexe kolley hadda waaba la daaqay. Shiinaha iyo reer galbeedku waa is haystaan, reer galbeedkii Ruushka waa is haystaan, Israa'iil iyo Turkiga waa la isku qataaray, nimankii Carbood caloosha waa werwanayaduna xafaayadaha loo raadinayaa. Waxbaa ismuuq muuqda markaasi u sheegto, laakiin sida ay khubaro badan odorosayaan, waxaa la leeyahay xulafada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa guulaysan doona dhan kasta marka loo eego. Bale wadamada reer galbeedka intooda badan Shiinaha iyo Ruushka ay hoosta kala socdaan. Adinku bal aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.